Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoonka golaha wakiilada ee maamulkaasi ayaa madaxtooyada Garowe kaga qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayo mas-uuliyiintii martisharaftii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay caleemasaarka madaxda maamul goboleedka Puntland.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Runtii waa wax lagu farxo bulshada intan la eg inay halkan isugu timaaddo oo ay martigeliso magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxayna muujinaysaa dadaalkii iyo waxqabadkii madaxdii kala dambaysay ee soo martay Puntland ilaa iyo 98-dii ilaa maanta, oo qof waliba uu wax ku biiriyey iyo midhodhalkeeda maanta inaynu guranayno bay muujinaysaa. Waxayna u baahan tahay hanasho iyo ilaalin bay u baahan tahay. Madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa iyo golayaasha dowladda xilka saarani waxa weeye, bulshadu waxay ka sugaysaa waxqabad, bulshadu waxay ka sugaysaa horumarin, bulshadu waxay ka sugaysaa in loo abaal celiyo wixii ay gashatay madaxdooda.
Madaxweyne Siciid Deni runtii waa madaxweyne hanle weeye. Anu waxaan xasuustaa Jabuuti 2009-kii wuxuu runtii u taagnaa inuu xil weyn ka qabto Soomaaliya, laakiin haddii markuu qofku magacaabayo hal qof, waad garan kartaanoo waa xulusho. Tii ku xigtayna waad garan kartaanoo Soomaaliya u tartan ka galay asagoo madaxweyne doonahaya. Tii labaadna madaxweyne Soomaaliyeed buu u taagnaa. Marka waxaabas leedahay Puntland kuma filla, waa nin qaranka wax u qaban kara. Waxaan madaxweynaha runtii ku ammaanahayaa dadaalkiisa iyo inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee runtii ku fakira in doorasho qof iyo cod la helo. Aana rajaynayo maanta wakhti badan inuu haysto oo 5 sano ah. Madaxweyne, waxaan kolley soo jeedinhayaa sidii odayaasha hore ay sheegeen, dadkan aduu ku sugahayaa, dalkuna aduu ku sugahayaa. Inta maanta ama state ah ama qarankana tallaabada aad qaaday waa mid runtii mudansho leh. Waxaan rajaynayaa inay ku daydaan.
Waxaan uga mahad celinayaa meediyaha iyo fanaaniinta runtii dowrka fiican ka qaadanaya in maanta xafladdan quruxda badan ay qabsoonto. Waa in iga cudur daaranaynaa culayska faraha badan iyo tirada dadka oo aanan helin meelihii munaasabka ku ahaa. Aan isu wada dulqaadanno, insha Allah. Xaflad qurux badan iyo fanaaniinta iyo caawa waxaan u kala baxaynaa. Hadalladu waa kooban yihiin. Waa inii hambalyaynaynaa. Si deganaan keliya aan murtidooda u dhuuxno. Waa mahadsantiin.